Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla aad iyo aad u soo dhawaada. Waxaad maqlaysaan dagaal ka socda Luuq. Yaa ka dambeeya? Maxay tahay ujeedadiisu? Maxay isku dilayaan Macalin Weyne reerka la yidhaahdo iyo Mareexaan? Anigu ma rabo inaan Macalin Weyne xigsado, anigu ma rabo inaan Mareexaan xigsado, laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo oo keliya taa xaqiiqada jirta. Yaa isku diraya ama isku dilaya dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee walaalaha ah? Inaan idiin caddeeyo mashruucii magaalada Muqdisho ee dadka lagu canshuurayey. Macnaha waxaa la iska gadayaa oksijiinta mar dhow. Qofka Muqdisho ku nool waxaan ka baqayaaba oksijiinta caadigaa ee bini'aadanku ku nool yahay in laga iibsiyo, laga iibiyo. Iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isdaad raacsiiyey kadib markuu ogaaday in laga hor yimid mashruucan oo uusan soconaynin, hakiyeyna. Waayahay, soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad meel dheer u gaarsiiya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinka codsanaya inaad barnaamijka aad u share garaysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan, idinkoo igala soo qayb qaadanaya ka hadlidda waxyaalaha qaldan ee dalka Soomaaliya maanta ka socda. Waxaan wada ognahay in lagu kala kacay shirkii wadatashiga golaha qaran ee Soomaaliya. Waa lagu kala tegay. Sababta loogu kala tegey, Axmed Madooba wuxuu yidhi Daarood ma fadhiya, iyo Axmed Madooba wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Axmed Madoobe wuxuu ku baxay aniga Jubbaland oo kumbuliida ma haysto, Jubbaland oo kumbuliida marka gacanta layga soo geliyo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta iga soo barto, markaasaan shirka dib ugu soo noqonaya ama aan wax ogolaanaya. Dagaalka maanta ka socda Luuq horaan uga hadlay oo waxaan idhi war Mareexaan nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahda Raxaweyney, garabka isa saara, dowladdan iska dugaashada. Waar idinku maanta dowlad ma jirtee, idinku isgarab istaaga oo isdifaaca. Dhegaysta warkayga, aniga dhegaysta. Mareexaan nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn labadaba waxaa laga urinayaa Etoobiyaan. Anaa hadda runtii idiin sheegayay, waana labada reer ee maanta ka soo horjeeda dowladda Muqdisho koonfurta Soomaaliya. Labada reer ee kasoo horjeeda nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud waa Mareexaan iyo Raxan Weyn. In iyaga la isku diro maxaa faa'iido ku jirto ka soo baxaya? In midba mar la bireeyo, in midba wixii la doono laga samaysto, in Axmed Madoobe loo qabto Jubbaland oo kumbuliid ah. Dadka Soomaaliyeed caqligoodu taa maaha, dadka Soomaaliyeed aqoontoodu taa maaha, dadka Soomaaliyeed si wax uma wada arkaan. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ha iga sugin inaan Macallin Weyne ku taageero dagaalka ama aan Mareexaan ku taageero. Aniga igama filidid, ma iga sugaysid, laakiin waxaad aniga iga filaysaa oo aan kuu sheegayaa runta iyo xaqiiqada meesha ay bahashu ka qurunsan tahay. Waxaad moodaa in hadalkaygii la fasiray oo loo fasiray isku dila. Fiiri, anigu waxaan idhi oon kun jeer ka hadlay, Mareexaan iyo Raxan Weynow, war idinku iskaashi iyo huwan samaysta. Warkayga dhegaysta, aniga warkayga dhegaysta, warkayga maqla. Meeshaa keliya taa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland kaga adkaan kartaa waa nimanka la yidhahdo Mareexaan iyo nimanka la yidhahdo reer Koonfur Galbeed, weliba Raxan Weyn. Warka barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anigu dadka qaarkood qabyaalad kula safa maayo, reer ku kala raaci maayo. Macalin Weyne iyo Raxan Weyn, Raxan Weyn, Macalin Weyne iyo Mareexaan qabyaalad ku kala raaci maayo. Oo arrintan waxaan u bixiyeyba dibi sacbaa wuxuu iga nuugay hal sac iyo hal baa iska kay nuugay.
Labada reerba laba reer oon jecelahay oon taageero, Soomaalinimada ku dhinta, sharafka iyo karaamada leh, isku soo Soomaalinimadu ay ka bilaabatay ku dhammaato waay. Mareexaan iyo Raxanweyn wax la hubo oo xaqiiqa ah waay. Maanta in iyaga la isku diro, laba lafageri iyagaa la isku jebiyaayey, meesha ay ka timid ayaan rabaa inaan kuu sheego. Anigu macalin weynena dhihi maayo guuleysta, Mareexaanna dhihi maayo guuleysta, ee waxaan leeyahay war isdejiya, kala dega, waa laydinku soo socdaa, waa la idinkala qalan rabaa, waa la idinkala qali rabaa. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Axmed Madoobe gorgortan buu wuxuu la galay dowladda Soomaaliya. Jubbaland oo buuxdaan rabaa, gacanta hala iisoo geliyo, haddii kale Kismaayaan fadhaa, wax soconaya wax dhaqaaqaya ma leh. Maxaa keenay maanta marka? Maxaa la yidhi Axmed Madoobe bixitaankiisa iyo dagaalkan macallin weyne iyo Mareexaan maxaa keenay? Adigu ii sheeg, adigu isweydii, maskaxdaada ka shaqaysii, ilcab maskaxdaada ka ciyaar waryaa, isweydii maxaa keenay, sababta keentay mataqaanaa? Waxaa la rabaa, anaa hadda runta kuu sheegaaye, Masar, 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 Masar in Koonfur Galbeed iyo Gado lagu qabsado, maadaama Etoobiya baxayso, la yiri Etoobiya baxaysa. Waxaa la rabaa Axmed Madoobe laga dhaadhiciyey, waxaan kuu qabanaynaa Jubbaland oo buuxda. Si marka hawshaa loo fuliyo oo la yidhaahdo geyigu nabad maaha, waa in ciidamada Masar la kala dhex dhigaa. Warkayga qaado, qaata, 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 waa taqaanaan aniga waxaan sheegaana waa ima hayaan. Si Masar loogu helo boos ama wacyi ay ku kala dhex gasho macallin weyne nimanka la yidhaahdo iyo Mareexaan, wacyi ay ku kala dhex gasho ama qaab ay ku kala dhex gasho ama meel ay ka soo gasho in loo sameeyo, in la yidhaahdo Etoobiyoonba bixin oo joogta ayay isdilayaan. Labada meeloodba Etoobiya joogta, Luuq Etoobiya joogta, Baydhabo Etoobiya joogta, haye haye haye, Gedo Etoobiya joogta. Sababta ay maanta dagaalka uga dhex bilaabeen laba reer maxay tahay? Ujeeddada adiga isweydii. Etoobiya weli maba bixinba. Waxaa la rabaa marka in naloo sheego Etoobiya weli joogta ayayba isdagaalayaan oo isdilayaan, ayayba isqalqalayaan, ayay isbirbiraynayaan. Etoobiya hadday ka dhex baxdo maxaa dhacaya? Dhibaato tan ka weyn baa dhacaysa. Haye, waa in Masar la geeyaa oo Masar kala dhex gashaa shacabka Soomaaliyeed ee dagaalamaya. Midda laynoo soo wado adeer waa midda, ama ku qanca ama ha ku qancina. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Axmed Madoobe ma jecla reer Gadow, waxaynu wada ognahay waay. Waa kii weerarka ku soo qaaday, waa kii 500 nin laga qaqabtay, waa kii dadka lagaga laayay isagoo Etoobiya taageerayso, waa kii janan ka baxsaday. Miyaad ilowdeen? Axmed Madoobe waa Axmed Madoobihii. Maanta waxaa noo sheegaysaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ina Siyaad ayaa wuxuu soo qaadayaa hub iyo ciidamo, markaasuu Mareexaan soo suboodgaraynayaa, markaasaa Mareexaan waxay la dagaalamayaan nimanka la yidhaahdo macallin weyne. Taasaad noo sheegaysaan. Xaggee ka timid jacaylka Axmed Madoobe uu reer Gedo leefleefayo ama ina Siyaad uu Mareexaan leefleefayo? Xaggee ka keenay? Xaggee ka timid? Haddii lagu leefleefayana ujeeddaa lagaa leeyahay. Haddii lagu leefleefayana waxaa la rabaa in lagu soo dhex galo. Haddii lagu leefleefayana waxaa laga rabaa in lagu yidhaahdo maantaad jilicsan tahay Mareexaanow, Raxan weyn oo dhan ayaa kula dagaalamaysa, Daaroodnimaanu kuusoo garab istaagaynaa in lagu yidhaahdo ayay meesha maraysaa. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Anaa hadda runta kuu sheegahay, qofka Mareexaanka ee reer Gadow waxaad sharaf ku leedahay Raxan weyn. Anaa hadda kuu sheegaa, qofka Raxan weynkaaw waxaad sharaf ku leedahay adiguna qofka Mareexaanka. Anaa hadda kuu sheegaa, anaa xaqiiqada kuu sheega, anaa runta. War barnaamijka share gareeya, share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Weligay saacadaan live ma soo gelin. Ujeedka aan u soo galay waa xasuuqa maanta ka dhacay aagga la yidhaahdo Luuq ee u dhexeeya Baydhabo iyo Luuq, inta u dhexaysa laysku baabi'iye, laysku xasuuqayo magaalada Luuq. Sababta laysugu xasuuqayo maxay tahay? Ma fahankeeda ma leeyahay? Ma leedahay? Caqligeeda ma leedahay? Ma dareemi kartaa? Share gareeya barnaamijka, aada share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anigu Mareexaan iyo macallin weyne dagaalamaya dhihi maayo Reer hebelow guulayso dhihi maayo, idinkala garan maayo, guulaystaan idin leeyahay. Laakiin runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegayaa waxay tahay, waa laysku kiinqalayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waana sheeko Xasan iyo Masar iyo Axmed Madoobe, Axmed Geedanaar, Axmed Ihaano, Axmed Shaydaan, Axmed Munaafaq iyo Xasan Munaafaq ay ka dambeeyaan. Runtaan idiin sheegaa, iyo Siisi Munaafaq, saddexdaa munaafiq baa ka dambeysa. Waxa la raadinayo waa sidee Siisi lagu dhex geeyaa ama lagu geeyaa Gado iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo. Siday ku tagtaa Masar? Anaa hadda idiin sheegaya, caqligiina wase. Wax caqliyo idinku jira halkan, brain idinkagama jirtaba, madaxa kiina ah. This cup wax idinka view, wax maskax la yidhahdo, there is no brain, madaxiina kuma jirto, kuma jirto. Maanta waxaan wada ognahay reer Gado inaysan jeclayn Axmed Madoobe, xaqiiqo ah, wax cad ah. Laakiin sidee looga dhaadhicin karaa Mareexaan in Axmed Madoobe walaalkood yahay, in Axmed Madoobe ay tabartu hoos geyso, in ay Axmed Madoobe dowladnimo ka raadiyaan, in ay Axmed Madoobe ehelnimo ka raadiyaan? Axmed Madoobihii aad taqaaneen ee eyga idinka nacbaa, reer Gadow, sow Axmed Madoobe Axmed Madoobihii maaha? Sow dantiina ma laha? Xooggii iyo awooddii isagoo Kenya wataa xilligii Madaxweyne Maxamed Farmaajo uu ku qabsan kari waayey gobolka Gedo iyo magaalada Balad Xaawo, weli damaceediisa uma taagna, damaceediisa uma taagna. Axmed Madoobe sow ma rabo Jubbaland oo buuxda? Yuu ka qabsan la'yahay? Yuu ka qaadan la'yahay? Yaa u sahli la? Mareexaan baa diiday. Mareexaanow, adiga sidee marka lagu tusi karaa Axmed Madoobe? Sidee Axmed Madoobe lagaaga dhigi karaa in Farmaajo rooti laguu marmariyo? Sidee lagaaga dhigi karaa? Waa in adig iyo Raxan Weyn laysku keeni karaa. Waa in dagaal Raxan Weyn iyo Mareexaan uu bilowdo. Meeshii anigu aan ka lahaa oo aan ka idhi Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo Raxan Weyney, maanta waad ismudan tihiin ee isqabsada, gacmaha isqabsada, garbaha isqabsada, garbaha isqabsada. Meeshii anigu aan idinka lahaa cakiskeedii baa la idiin keeno. Waxaa la idin yidhi Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn ha isdilaan, ha islaayaan. Yaa dad isaga keen xiga maanta? Yaa dhufays isaga keen xiga maanta? Yaa isgarabsi isaga keen xiga maanta? Warbal sheega dee, warbal share gareeya barnaamijka, like saara, shaashadan ii garaaca, barnaamijkan ii share gareeya, ii share gareeya. Reer Nabad iyo Nololow, reer Nabad iyo Nololow, reer Nabad iyo Nololow, waad aragtaan meesha la idin sii wadee. Warba barnaamijka share gareeya, like saara. Ilaah baan idinku dhaariyey, wax share gareyn karaa ma idinku jiraan? Wax like saari karaa ma idinku jiraan? Xaqiiqadan kaala hadlaya anigu, runtaan kaala hadlaya, waxaa jiraan kaala hadlaya, waaqiciga cad, xaqiiqdu meeshay fadhidaan kuu sheegayaa. Ma share garayn kartaan barnaamijka? Ma dheer, meel dheer ma gaarsiin kartaan? Reer Geda gaarsiiya, reer Koonfur Galbeed gaarsiiya, iga gaarsiiya, madaxdooda gaarsiiya, dhallinyaradooda gaarsiiya, shacabkooda gaarsiiya. Maxaa maanta la isku dilayaa? Car ii sheega. Macallin Weyne iyo Mareexaan maxay isku dilayaan? Ii sheega bal. War maxaa ka dhaxeeya? Intaasoo sannadood ismay dilin. 34 sannadood Mareexaan iyo Raxan Weyn war ismay dilin. Waaye sababtay hadda isu dilayaan maxay tahay? Yaa noo sheegi karaa historyga? Yaa ii sheegi karaa Mareexaan iyo Raxan Weyn oo la kala celinayo? War historyga yaa ii sheegi karaa? 35 sano ii sheega dee. War deba noo sheega, ha noo sheega. Qofka Mareexaanka ah ee ka soo baxa Buulaxaawo, Baydhabo sharaf iyo karaamo iyo haybad buu kaga adeeganaya. Qofka Baydhabo ka soo baxa ee taga Buulaxaawo sharaf iyo karaamo iyo haybad buu kula noolaa. Way isla noolaayeen, way isla dagaalamayeen, Al-Shabaab bay iska wada celinayeen oo aan dhulkooda ku jirin. Maanta maxaa keenay? Waayahay, waayahaye, dibiga, saca iyo weedha maxaa kulmiyey? Axmed Madoobe xanaaqiisa iyo dagaalkan maxaa kulmiyey? Ii sheegi kartaan?
Car qof ii sheegaan arko. Waar bal aan arko Mareexaan iyo nimanka la yiraahdo ee dagaalamaya, Mareexaan iyo nimanka la yiraahdo ee Raxanweynow, ma ii sheegi kartaan waxaad isku dilaysaan? Maxaad isku haystaan? War maxaad isku haystaan dee? Ma xukun baad isku haystaan? Maya. Ma anaalaad isku haysataan? Maya. Maxaad isku haysataan? Tan iyo tii Luuq waa wada deganaydeene, sababta isku haystaan maxay tahay? Waxaad isku dilaysaan maxay tahay? Wixii Mareexaan lagu soo weerarayay maxay tahay? Wixii adiga Hawiye Raxanweyne kugu soo weerarayay maxay tahay? Fiir caqliga dadka. Marka caqliga dadku inuu fooraro oo meeshii Ilaahay madaxa dadka ugaga talagalay in caqliga loo geliyo uu cirbaha iyo futada idinkaga jiro, bal fiiriya, bal ogaada oo xaqiiqada jirta. Maxaa Axmed Madoobe kursiga uga kacay? Maxaa Axmed Madoobe diiday? Daarood Daarood halkan Puntland ma joogto, Khaatumana ma joogto. Pu pembet pembet. Axmed Madoobe wuxuu yiri: "Aniga Xasanow Jubbaland oo buuxdaan kaa rabaa." Heshiiskeennii baa ahaa inaad Jubbaland ila qabatay ahayd. Ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bixi baan ku yidhi, waad bixisay. Ee gada joogay, ee xuduudaha joogay saar baan ku yidhi, waad saartay. Maanta waxaan rabaa in Reexaan lagu soo daro dhulka Jubbaland oo aniga gacanta la ii soo geliyo. Ballanteenna ahayd hal sanoo doorashaana kuma dhamayn kartid, oo xilligayga doorashada ah kuma dhamayn kartid. Hal sanoon ku darsado kuma dhamayn kartid. Shantayda sano ayaan fadhiisanayaa, adiguna fadhi, aniga Jubbaland gacanta ii soo geli. Sidee loogu soo gelin karaa? Waa inay Masar timaado, waa inay Masar timaado ilaa Kismaayo ilaa Luuq. Waa inay Masar fadhiisato oo ciidamada Masar degaan, oo kuwa Axmed Madoobe yidhaahdaan ciidamada Jubbaland oo garabsanaya kuwa Masar. Anaa hadda kuu sheegaya, waryaa, anaa kuu sheegaya. Sidee Masar ku imaan kartaa marka lagu soo dhexgelin karaa dadka? Ilaan haddii meeshu nabad tahay, ciidamo shisheeye loogama baahna, ma imaan karaan, ma imaan karaan ciidamo shisheeye. Sababta ciidamo shisheeye ku imaan karaan waxay tahay Macalin Weyne iyo Mareexaan inay dagaalamaan, inay isdilaan. Dagaalkan ma istaagayo ilaa caqliga dad u saaxiiba la keeno. Heshiis baa socday, nabad baa socotay, gogol baa fadhiday, gogol baa taallay, gogoshiyo taallaa la isdilay. Waa yaslax, waa inay isdilaan si mowqifka Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay u shaqeeyaan oo dadka loo dhexgeliyo oo dadka looga dhex shaqaysto oo ummaddan maanta beeshaa. Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaashey, Ilaahayga ku uuntay baan kugu dhaashey, dadka dagaalamaya dhulkay ku dagaalamayaan iyo meeshay ku dagaalamayaan fiiriya, fiiriya, maxaa ka dhexeeya dadkan isku dilaya? Fiiri, nin baa meeshaa jiifay xalay, nin baa gogoshiisa taa tahay, nin baa meeshuu xalay ku hoyday taa tahay, nin baa meeshuu ku nasbaxay taa tahay. Nin baa waxa uu ku leeyahay waxaan u dagaalamayaa Macalin Weyne, nin baa wuxuu ku leeyahay waxaan u dhimanayaa Mareexaan. Wax allaale iyo wax lagu dhimanayo oo ujeeddo ah oo kujeeddo ah oo ay gaarayaan oo laga daba tegayaa ma jirto. Laakiin Axmed Madoobe dan buu leeyahay, dantiisuu gaarayaa, maamul buu haystaa, kursi buu ku fadhiyaa, waa madaxweyne, waa ku gorgortamaa. Isagaa afkiisa ka yiri: "Anigu madaxweynaan ahay, dowlad yar baan haystaa, meeshaan doonaan ku darsanayaa." Isagaa afkiisa ka yiri, gaalka gaal ku dhalay. Maantana idinkiibuu isku kiin dilay. Idinkii isgarabsan lahaa oo Axmed Madoobe iska garabsan lahaa oo iska garabsan lahaa Xasan Dhiiqe iyo Hawiye iska garabsan lahaa ayaa maanta la isku kiin dilo. Dhexdiina bay xabadi ka socotaa, isgoorgooracaya oo colaad dhexdiina la dhigay. Waxaa la rabaa in halkaana Baydhabo dhufays laga galo, halkaana Luuq dhufays laga galo, oo inta ka dhaxaysa ay noqoto guri baay, guri baay la yidhaahdo lama tegi karee, ciidamada Masar ha la geeyo. Ujeedadu waa intaa. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada. Ujeedku waa intaa.
War Mareexaan iyo Raxan Weyn waa la dili waayey, waa dhimo waayeen, waa isdili waayeen, dhulkooda waa la qabsan waayey. Jubbaland ha noqoto, federaal ha noqoto, sanka waa la soo gelin waayey. Sidee lagu soo gelin karaa? Waxaa lagu soo gelin karaa Raxan Weyn iyo Mareexaan inay isdilaan ayaa lagu soo gelin karaa. Sababtoo ah haddii la isdilo, qabiil 20 maalmood iyo 30 maalmood ma dagaalamayee, tollaayey buu dhihi. Kii dowladda federaalka u jilci karaa waa u jilci, kii dowladda u jilci kara meesha la yidhahdo Jubbaland iyo Axmed Madoobe, gaalkan gaalku dhale boqolka wajile na waa u jilci. Sidaasaa jaanis looga qaadanaya. Aan ku caawiya, maxaan kugu caawiyaa? Maantaa lagu hayaa. Mareexaan kusoo biir Jubbaland, cadow kale ma lihide. Raxan Weyn baa cadowgaaga ah, Hawiyaa cadowgaaga ah, annagaa kugu daarooda, annagaa ogaadeena, annagaa kaana ayaa lagugu soo gelayaa. Xaqiiqadu marka waxay tahay, Mareexaan nimanka la yiraahdo iyo nimanka la yiraahdo Macallin Weyne, war waa la isku diray, waa la isku diray. Sababta la isugu dirayna waxay tahay Axmed Madoobe in Jubbaland oo buuxdo gacanta loo geliyo, in ciidamada Masar la keeno Gado iyo Jubbaland ay tagaan, maadaama Etoobiya baxayso. Runtaan kuu sheegi, xaqiiqadan kaala hadli. Share garee barnaamij. Ha iga sugin aniga inaan Macallin Weyne taageero, inaan Mareexaan taageero. Labaduba waa laba reeroon jecla oo Soomaalinimada jecel oo Raxan Weyna oo Mareexaana oo dalkan iyo dadkan iyaga u baahan yahay, la-aantood uusan soco karin. Laakiin maxaa la isugu dilayaa? Sababta la isugu dilaya ma ii sheegi kartaa? Aniga ma iga dhaadhici kartaa? Adiga hadda waxaad iga sugaysaa inaan idhaahdo hala jabiyo Macallin Weyne ama hala jabiyo Mareexaan, inaan idhaahdo iga sugaysaa. No, ma dhahayo aniga, ma la iga sugaayo taas, la iga sugi maayo. Laakiin caqli fiyow oo caafimaad qabaan kugula hadlaya, maskax fiyow oo qabyaalad ka fog baan kugula hadlaya. Aniga labada midna ilama dhalan, midna ilama dhalan. Mareexaanna ma ihi, Raxanweynna ma ihi, intaa kuu sheegaya. Laakiin xaajaa wajuud inaan idhaahdo Macallin Weynow guulayso, Mareexaanow jab, Mareexaanow guulayso, Macallin Weynow jab, inaan idhaahdo ma iga sugaysid. Laakiin caqliga fiyow iyo sida ay wax u jiraan, meeshay ka qaldan tahay, waxa la isku dilayo ayaan rabaa inaan kuu sheega un bes. Intaa kuu dhaafi maayo. Car qof kaloo kuu sheegtana arag, ma arkaysid. Waxaad arkaysaa nin la saftay Mareexaan, nin waxaad arkaysaa Raxan Weyn iyo Macallin Weyne la saftay baad arkaysaa. Maxaad ula kala safanaysaa? Sababtaad ula kala safaysanaysa maxay tahay? Sababtaad isugu soofaynaysa maxay tahay? Adoo og ama heli kara xaqiiqada. Haddaadan xaqiiqada iyo waxa truthka meesha yaalla aadan ogeyn, sababtaad uga hadlaysaa maxay tahay? Maa ka aamustid? Haddaadba isku sii dirayso oo aadan xalka keeni karin, war ka aamus, ka dhexbax, ka joog. Ha isku dirin, ha isku baabi'inin. Maaha xaq, maaha xaq, maaha, xaaraan waaye, xaaraan waaye, xaaraan waaye. Dad aan weligood isdilin oo aan weligood istaaban 35 sano. Anigu waxaan rabaa qofka yiraahda Mareexaan iyo Macallin Weyne, Raxan Weyn iyo Mareexaan baa isdilayay 34 sannadood isdilay, qofka idhihi lahaa baan rabaa. Halkaa igu soo qoraa, hoos ku soo qoraa, share gareeya barnaamijka. Keena qof ii sheega oo yiraahda Mareexaan iyo nimanka la yiraahdo Macallin Weyne, Mareexaan iyo nimanka la yiraahdo Raxan Weyn ayaa 35 sano, maanta 35 sana laga joogaa dagaaladii Soomaaliya baa isdilay. Qof tirahdaan rabaa, iisoo qora. Car hal qofoo iisoo qora, haa ama maya, iisoo qora. Waan sugaya, waan idin sugayaa. Barnaamijka share gareeya haddaba, like-ta saara, kor u qaada. Dadkan waxay u baahan yihiin in la kala celsho. Dadka dagaalamaya waa dad jaahila, waa dad aan ogeynin waxa socda, waa dad aan weliba hal xabuu rootiya ku cunin waxay ku dagaalamayaan. Sababtay u dagaalamayaan ma yaqaanaan, waxay isku haystaan ma yaqaanaan, waxay kala dhaceen ma jirto. Siyaasi baa isku diray, meeshaasuu ku hoyday ninka dagaalamaya. Fiiri adiga, fiiri, Ninka meeshaa ku hoyday ee meeshaa ku dhintay ee xalay oo dhan meeshaa joogay ee 20 maalmood meeshaa fadhiyey, Ilaahay baan ku dhaarshay ama aan kugu dhaarshay, wax allaale iyo wuxuu faa'iidayo ma jirtaa? Wax uu helaya ii sheega. Ma kursi buu helayaa? Ma millionaire buu noqonayaa? Ma dhul buu qabsanayaa? Muxuu samaynaya? Muxuu helayaa? Muxuu helayaa dee? Wuu rafaadsanaan jiray. Dagaalku hadduu dhammaanana waa rafaadsanaana. Qandhicil baa cuni jiray iyo jinjir. Hadduu dagaalku dhammaadana waa cunaa qandhicilkii. Haddii la nabadoobe xitaa wixii waa sii cunaya. Haddii Axmed Madoobe Jubbaland qabsado, isagoo rafaadkiibuu kusii jiraa, halaagiibuu kusii jiraa. Ha ii sheega warda, ii sheega faa'iidada, ii sheega. Soomaalidu runta ma ogola, Soomaalidu runta ma ogola. Waxaad rabteen inaan soo fadhiisto halkan oo aan idhaahdo macallin weynaan la jiraa, Mareexaanaan la jiraa, guulayso Mareexaanow, guulayso macallin weynow, waa la baabi'iyey macallin weyne, waa la baabi'iyey Mareexaan, waa la isjufay, alla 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 alla, holo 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 holo, inaa idhahdaad rabtay. Taasaad rabtay. Markaasaad share garayn lahayd, like saari lahayd, oo aad qayrin lahayd, oo aad dhihi lahayd, haa, waanu ka guulaysanay, waa dilnay, waa laynay, waa xasuuqnaad dhihi lahayd, soo ma? Waxbaa share garayn haddaba, waxba like-ta ha saarin haddaba. Anigu baraha bulshada waxaan ugu jiraa waa cibaadaystaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, intaad taqaanina baraha bulshada waa ka cibaadaysaa. Haddii ay nafta igu sii jirtoon kusii jirana waa ka cibaadaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu dhowaanayaa, xaqa iyo xalaashaana ka hadlaya. Meeshan waxaa la isku diray macallin weyne iyo Mareexaan la isku diray. Waxaa la isugu daray dana siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka timid iyo Axmed Madoobe ka timid. Gorgortankii Axmed Madoobey ka mid tahay. Dhulka gacanta hala iisoo wadageliyo. Anigu Mareexaan waa kari waayey, Mareexaan waa qaban waayey. Siday kugu ogolaan karaan in iyaga iyo Raxan Weyn ay dagaalaan? Markaasay Daarood raadayaan, markaasay ogolaahayaan, markaasaan lisaayaa. Okay, Villa Soomaaliya Raxan Weyn waa ogolaan weysay. Sidee lagu ogolaysiin karaa? Marka ay Daarood la dagaalamaan ayay dhihi doonaan, annaga oo Raxan Weyna waxaana soo weerartay Daarood oo dhan, Hawiye aawe, ay dhihi doonaan. Xalay waxaad maqlayseen ama shalay aad daawateen nimankii Mareexa, nimankii Habargidir ee xildhibaanada ahaa oo Raxan Weyn leefleefaya oo raalli gelinaya ayaad maqasheen. Waar mooyadaan maqal miyaan idin tusaa? Shirkoodii baan idin tusinayaa. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, like-ta saara, share gareeya. Maxaad indhaha la taagtaagaysaan? Ma runtaa idin dhibaysa? Dadka runtaa dhibaysa, aryaa, dadkaan runtaa dhibayso, nabee dadka runtaa dhibayso, nabee dadkaan runtaa dhibayso, nabee dadkaan runtaa dhibayso, nabee dadkaan runtaa dhibayso. Caahid, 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 waa kuwa xildhibaanadii Mareexaan oo leefleefaya. Xildhibaanadii nimanka la yidhaahdo Habargidir, kuwii lahaa Koonfur Galbeed waa in la dumiyaa, Lafta Gareen waa Xabashi, Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan, kuwii lahaa ee Habargidir waa kuwa leefleefaya Raxan Weyn. Waa kuwa waa wada dhegaysateen aan u maleeha. Sababtu maxay tahay? Ii sheeg dee, sheeg dee, sheeg. Laba arrimoodba. Golihii shacabkaa qof bilaaadana laga waayay markay Raxanweynti ka baxday. Waxaa la rabaa in lagula daarto oo la yidhaahdo Daarood baa idin soo weeraray Raxanweyney, annagaa walaalihiina, annagaa idinka celinayna. Runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Maxaa shalay lagu dagaalamaya? Habargidir ku dagaalamaysa oo la qaylaysa, dhulka Koonfur Galbeedaan leenahay unuqaale lahayd. Maantana maxay leeyihin? Waa laga gardaraa walaalahayo, waa lagu qaldamay, waa lagu gafay, dhibaataa lagu sameeyey, ma ogolaalayno, ma yeelayno. Ujeedaa, waa la leefleefayaa. Axmed Madoobe muxuu leefleefayaa? Mareexaan.
Oo leefleefa ou leeyahay Raxan Weyn baa idinla dagaalamaysa, Hawiyaa dabada kasoo riixaya, abababababa, iska celiya, iska dhiciya, waa idin garab taaganahay, hub baan idin siinaya, rag baan idin siinaya, waa idinka garab dagaalamaya, waa idin taageersanahay, innagaan ishurayn, walaalaan nahay, Daarood baan isku nahay. Waa halkaan la fadhiyaa. Ahi ahi, anigu weligay ma maqal, wallaahi bilaahi tallaahi, 35 sano Macalin Weyne iyo Mareexaan baa dagaalamaya oo inta ay maanta isdilayaan isdilaya, anigu ma maqal. Qoftii maqashayna banaanka ha keento, ha iisoo dhigto, hadda ii sheega. Intiina hadda i daawanaysa, idinkama caqli badni, idinkama dhaga dheeri, idinkama af dheeri, idinkama ilka dheeri. Ii sheega, sheega dee, sheega dee. Ma haysaan, ma haysaan, soo maha? Haddaydaan haysin runta iyo xaqiiqada ku ooyo oo waxa la isugu dilayo waa in la dhex galo, waa in Axmed Madoobe Jubbaland oo buuxda la siiyo, waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay Koonfur Galbeed iyaduna ka taliso. Baa kuu sheegaa, xaqiiqadu waa taa. Waa in Mukhtaar Roobow Koonfur Galbeed madaxweyne looga dhigo oo ay halkaa Al-Shabaab ku xoogaysato. Waa inay garabka isku qabtaan Axmed Madoobe oo Shabaaba iyo Mukhtaar Roobow oo Shabaaba, waa inay geeska isku qabtaan. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna ay saa ku wada taagnaadaan. Anaa hadhow kuu sheegaya runteed, oo hadhow macalin weynaha hadda dagaalamaya iyo Mareexaanka hadda dagaalamaya labadaba ay noqdaan dad addoon ah oo Villa Soomaaliya addoon u ah oo Axmed Madoobe addoon u ah. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ama isdila haddaba ama isdaaya. Anigu se idin dhihi maayo isdila. Anigu waxaan idin leeyahay sidii aad 35 sano ku wada deganaydeen ee nabadda iyo sharafta iyo karaamada ah ku wada deganaada. Haddaad diidaan, war idinku cirka kasoo leefa, idinkay idiin daran tahay. Anigu South African ka jooga, ama aan ku dhibanaado ama aan ku wanaagsanaado, xabadi iguma socoto. Runtii xaqiiqadan kaala hadlaya. Qofka hadda i fiirsanayna waxaan leeyahay, adeer, share garee, like saar, meel dheer gaarsii, ha kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Annagu waxaanu baraha bulshada u joognaa shacabka Soomaaliyeed inaanu xaqa iyo xaqiiqada tusino. Kalmad saxiix bes inaan kuula nimaano ama aanu wax ku tusaalayno keliyata. Haddaad diiddo dee aday kuu taala. Annagu intaanu bushi soo qaadano, dhagahaaga warka ku shubno, kula garaaci mayno oo ku shubi mayno, laakiin waa kuu sheegaynaa bes, ama qaada ama iska daa. Nin kasta baraha bulshada ku jira, ninkuu doona ha ahaado, magacuu doona ha ahaado, ee wax ka dhex raadiya, ee commenti ka dhex raadiya, ee isku dir ka dhex raadiyow, war aday kuu taallaa. Waad ku ceeboobaysaa, waad ku ceeboobaysaa, dad baadna god ku shubaysaa. Ninkaa doonto ahaw, ninkaa doonto ahaw. Haddaad nabad iyo nolol tahayna, ceeb iyo wanaag, ceeb iyo sharaf la'aan baa kaa raacaysa, sharaf xuma kaa raacaysa, dadnimo xuma kaa raacaysa, akhlaaq xuma kaa raacaysa, diin xuma kaa raacaysa, Alle ka dheeraashiba kaa raacaysa. Sababtoo ah meeshan wax lagu dagaalamaya, there is nothing to fight, wax lagu dagaalamaa maba jiraanba. Axmed Madoobe dantiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa, Mareexaan iyo Macallin Weynow, idinka maxaa idinka dhexeeya? Maxaad ku haysataan? Ma xoolaha isugu jinki jira? Haye, ma reeraha isugu kin jira? 35 sanaad wada noolaydeen oo Soomaaliya dagaal ka socday ka hor baad wada noolaydeen, idinkoo isdilaya la idinma arag. Buula Xaawo iyo Baydhabaa isku furnaa oo nabad iyo sharaf iyo wanaag iyo isbaaro lagu noolaa, dadku isu gudbaayey, isjeclaayeen. Maanta maxaa isku keendiraya? Maxaad isku haysataan? Puntlandna kama talisaan, Villa Soomaaliyana kama talisaan. Maxaad isku haystaan? Dadka maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Waxaa qaldan ninka halkaa seexday ee qoriga haysta ee aan nolosha haysan ee jaahilka ah ee wixii la raba loo sheegayo ayaa qalday. Kaasaa qaldan. Miyaan ahayn? Miyaan ahayn? Maanta wuxuu cuno, beri subaxdiina waa meyd. Muxuu ku dhintay? Ehelu naar Ilaahay ka fogaaday baa tahay. Gaajaadna u dhimatay. Adoo dunida kor saaran baad gaajo saad qori saa ugu haysatay, intaad adduunkii iska soo xidhay baad qori saa u barkanayd baa nafti kaa dhacday.
Ma cibaadaysatid, Ilaahay kama cabsatid, masaajid ma tagtid, salaad ma tagtid, diin ma caafisid, wax allaali waxaad samaysa maleh. Meeshaa uraysaad ku seexataa, meeshaasaad seexanaysaa, qabrigiina waa ku sugay. Adduunye saanaa u nooshahay. Midka mooryaanka, ninka qoriga haystaa sheega aniga ee reer hebelaa u dagaalamaa leh, adduunye saanaa ku tahay, aakhirana godkii aboorku ku cunayaa ku sugaya. Yaa la isku kii dilin, war yaa la isku kii dilin. Halkaa markaan uga baxo intaa, halkaa waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale oo aan idhaahdo mashruucii magaalada Muqdisho ee lacagta dadka, macnaha oxygeentay kasoo dhowdahayba. Hadda mar dhow waxaan ka baqayaaba inuu Madaala yimaado, inuu yidhaahdo qof walba waa inuu maalintii $2 ama $3 oo oxygeena bixiyo. Oxygentaa Ilaahay freega ka dhigay ee bilaa-aadanku ku nool yahay, reer Muqdisho in laga iibiyaan sugayaa mar dhow. Waa la sugaa. Ha fili weynin. Ma waad adduunka filaysay qof baa inta hoos u daadega, dhulka hoos u gala, 4 mitir 5 mitir hoos u gala, miid soo saara, lacag soo qaba dhahaya? Miyaad sugaysa? Maad sugayn. Hadda waxaadan sugaynin in inta lagu yimaado lagu yidhaahdo oxygentii maanta qoraxdu markay dhacdo lagu charge gareeyo, lagu yidhaahdo maanta 12-kii oxygen baad qaadanaysay, $2 tuur. Waagu markuu baryo lagu yidhaahdo xalay oo dhan baad oxygen qaadanaysay, $2 tuur. Ayaa soo dhow. Fashil bay kusoo dhammaatay arrintii Madaale iyo burcaddii gobolka Banaadir reeraha awoodda leh ay ku kaceen ee ay rabeen inay shacabka magaalada Muqdisho ku baadhaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore raalli ka ahaa, hadduusan raalli ka ahayn hawshu ma bilaabateen. Laakiin markuu arkay Xasan waa tuug, waa tuug caqli badan waaye xagga tuugnimada. Xasan Sheekh Maxamuud waa very clever. Sheekadii markuu arkay in laga hor yimid oo meeshii markii horeba laga bilaabayna ay meel qaldan ahayd oo cidaha Carabta ah ee cidaha reer Xamarka ah laga dhex bilaabay oo ay soco weysay, Kaaraanna la geyn karin, Bakaarahana la geyn karin, nin Habargidira loo geyn karin, nin Dudublaa loo geyn karin, nin Abgaala loo geyn karin, nin Xawaadlaa loo geyn karin, nin Murursadaana loo geyn karin. Sheekadii ay socon weyday buu Xasan wuxuu islacay sharafta ka raac, waa joojiyey. Maanta waa ku dhawaaqay, wuxuu yiri xalay intuu wacay Madaale iyo xertiisa, sheekadaa ma soconaysee dhinac kale inoogu gediya. Waa socon weysay, waa la joojiyey. Looma joojinin wanaag iyo sharaf iyo karaamo, laakiin qaab kale loogu soo fikiraya. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay tirakoobka magaalada Muqdisho iyo dad haddii la tirakoobayo waa shaqo dowladda u taala. Dadka tirakoobayana inay lacag siiso, buugaagta iyo qalimaanta inay gado, transportkooda inay samayso, guryaha guriguri loo tago, la lambareeyo, dadka la diiwaan geliyo. Waa free. $1 in lagu weydiiyo maaha. Waa in inta gurigaaga hortiisa lasoo istaago lagu yiraahdo soo baxa walaalayaalow, maxaad ku nooshihiin, maxaad haysataan, ma duruufaysan tihiin, loor bariisa, loor bataataa adduun laguu dejiyo oo lagu yiraahdo imise qofaa gurigan ku nool. Waa in adiga wax lagu taro, maahan in adiga wax lagaa qaado. Tirakoob macnaheedu waa bulshada oo la ogaanayo inta ay tahay iyo waxa ay ku nool yihiin. Ma ahan bulshada oo lacag laga qaadayo, maaha. Annaga hadda kuu sheegayna. Tirakoob haddii la samaynayo, dowladdu waa inay baabuur wadato, waa in raashiin saaran yahay, waa in biyo saaran yihiin, waa in daawo saaran tahay. Qori walba ama qof walbay soo hor istaagaan, xaaladiisa la weydiiyo, la yidhaahdo xalay maxaa ku seexatay, ilmuhu ma casheeyeen, beriga ma quraacdeen, maya hadduu yidhaahdo guriga la fiiriyo, haddaan waxba oolin reerka wax loo dhigo, la tirakoobo, lagu tirakoobo si sharciya oo saxa, lana ogaado reerkaasi inay dhibaataysan yihiin oo ay dowlad iyo rabbi u baahan yihiin. Runtaa kuu sheegaa. Aniga la tirakooba waana baahanahay, $10 laga rabaa qoyska dhanba kasoo qaad $10 laga rabo oo 20-ka qofa $10 laga rabo, maba awoodaanba, ma haystaanba, beriga cuntaba ma cuninba. Magacaagaan qoraa baa lacag uga qaaday, magacaagaan qore keen lacag keen, nacallaana habartiin ku yaal beenana sheegteen.
Dadka haddii dowladdu tirakoobayso, tirakoobku inuu istaago maaha, diiwaangelintu inay istaagto maaha, waa inay lacagtu istaagto, waa inay dowladdu shaqaale u samaysato, shaqaalaheeda waa inay mushaar iyadu siiso, say doontaa ha ku siiso, laakiin tirakoobku waa inuu dhacaa, diiwaangelintu waa inay dhacdaa, dadku waa inay ID yaal helaan. Dadka isguursanaya ee Soomaaliya ee maxkamadda iska guursanayana waa inay free ahaato. Qofka dhalanaya shahaadadiisu waa inay free ahaato. Qofka dhimanaya shahaadadiisu waa inay free ahaato. Aniga haddaan hadda dhinto, South African joogaa, dal shisheeyaan joogaaye, haddaan dhinto warqadda dhimashada adeer lacag layga soo qaadi maayo. Waa la tagaa, wuu dhintay, warqaddii dhimashada laga soo qaadaya. You understand? Qofaan dhimatay beesaan ka rabaa xaaraan waaye, qofaan guursatay lacagaan ka rabaa xaaraan waaye, qofaan tiriha lacagaan ka qaadaha xaaraan waaye. Hadalkaasina waa halkaas ku dhamanaya. Way fashilantay, way joogsatay. Badaale, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Aniga arxan darana ma ajuurana, wallahi waa ajuuraan. Waxaan maqli jiray ma ajuuraan xaasisana. Abaa lacalaa ku yaala ajuuraannimada iyo xaasidnimada meesha kala tag. Xayawaan xayawaan ku dhalay ee aan dhaxaynin xayawaanka yaa meel ii daruuriye leeba maraysaa, meel duleesha yaa itusaa gacanta gashtaa dalaqa jooji. Waxan Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa waa ku fashilmay, waana ka joogsatay iyo Madaale iyo kooxdiisii hawiyeysnayd. Waraaqahaas waa isku soo dhamaadeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo colaadda Luuq ka socota Mareexaan iyo Macalweyne, Mareexaan iyo Raxan Weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kala qaboojiyo. Iyagana waxaan leeyahay war caqliga usoo noqda. Laba sacaad tihiin, 2 sac oo la rabo in la kala qalo, in la idinkala dilaa la rabaa, in dhexdiina la idinka faa'iidaystaa la rabaa. Maadaama Jubbalandna idinkari la'dahay, dowladda federaalkana idinkari la'dahay, xoogna la idinku dayi waayey, waxaa la rabaa inaad idinku gudihiina aada isdishaan. Waan idin salaamayaa meel walba duniyada calada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Labada reer ee isdilaya labadaba xildhibaankoodaan ahay. Waa dadkii xildhibaannimada ii doortay, waa dadkii sharafka ii yeelay, waa dadka aan jeclahay, Soomaali ugu jeclahay. Raxan Weyn iyo Mareexaan, caqliga dib ugu noqda, caqliga dib ugu noqda, isxisaabiya. Maxaad isku dilaysaan? Maxaad isku haysataan? Yaa isku kiindiraya? Xaggee eelku idinka gaaray? Arrintaa ka wada hadla, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Mareexaan iyo waxaan la hadlayaa dadka walaalaha Mareexaan iyo Raxan Weyn baan la hadlayaa. Caqliga dib isugu noqda. Axmed Madoobe idinma jecla. Maantana wuxuu idin leeyahay anaa hub idin siinaya, anaa idin garab istaagaya. Mareexaan maanta, Raxan Weyney, Hawiye idinma jecla. Waxay idin leeyihiin annagaa hub idin siinayna, annagaa idin garab istaagayna, iska celiya Mareexaan. Axmed Madoobe waxa uu u xanaaqay ee uu shirka uga baxay ayaa waxay tahay Jubbaland oo midahaan rabaa. Xasanow, waana ii ballan qaaday, ii keen, gacanta ii soo geli, 5 sanaan isdooranaa. Haddaad keeni weyso doorasho qof iyo codoseen ku qabtaa, geedoo dhan baa iga maqan, gacanta ii soo geli. Waa in dagaal laga dhex sameeyaa Raxan Weyn iyo Mareexaan markaa, si Axmed Madoobe meesha usoo galo, si Masar meesha u gasho, waa in jid loo helaa. Marka waxaan leeyahay Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo Raxan Weynow, waa isku qaldanteen, meel qaldanaa ka bilowdeen. Idinkaa la isku kiin dilayaa, idinkaa la isku kiin dakhrayaa, idinkaa xumaan laydin dhex dhigayaa. Weligiinba maydaan dagaalamin, maanta maxaa ku dagaalamaysaan? Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada reer ee ugu badan in madaxweynaha la taageero, weliba reerka ugu badan Raxan Weyn bay ahaayeen. Anaa runta kuu sheegahayo, Mareexaanka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Raxan Weynaa ka badnayd oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeraysay. Raxan Weyn baa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barreba taageeri jirtay. Anaa runta idiin sheegaayo, dadka sidaa walaalka u ah ee taariikhdaas leh ee aan weligood isdilin, ee aan weligood iskufsan, ee aan weligood isbililiqaysan, inay maanta iskufaan oo isbililiqaystaan, think twice. Fikira, fikira, war fikira, hala fikiro, caqligiina dib ugu noqda.
Barnaamijka share garaya, like saara, kor u qaada. Qof walboo hadda fiirsanaysa waxaan ka rabaa barnaamijka inaad share garayso, follow garayso, meel dheer gaarsiiso, aad ka hadashaan oo aad aragtaan eelku meesha uu ka jiro. Dadkan walaalahay, dadkayga Soomaaliyeed, yaa iskaga kaaya baabi'inaya? Yaa iskaga kaa dilaya? Yaa isku baabi'inaya? Yaa ka dhex shaqaynaya? Maxay tahay sababtay isku dilayaan oo ay 35 sano isugu dili waayeen? Yaa ii sheegi kara oo hadda i fiirsanayo? Qof ii sheegi karta malaha. Laakiin hala idin sheegaa, ujeedadu waa sidee Masar lagu geeyaa Jubbaland, Gado, Koonfur Galbeed. Hadday isdili waayaan, Masar way adkaanaysaa inay meesha tagto. Etoobiya bixin baa la dagaalamay, lagu dagaalamaya. Labada meeloodna Etoobiya ka talisa. Ciidamada ilaali Etoobiya amnigeeda ilaaliya, Baydhaba iyagaa ilaaliya, Luuqna iyagaa ilaaliya. May fahmaysaa adi hadda? War may fahmaysaan? Yaa lagu xumaynaya? Etoobiya lagu xumaynaya. Yaa lagu xumaynaya wada deganaanshahoodii, wada noolaanshahoodii? Yaa loogu boosteeyaya, qiildeeya? Etoobiya oon bixin oo aan tegin ayaa Raxan Weyn iyo Mareexaan isdilaya, Etoobiya isku diraysa aa lagu leeyahay. Hadda saas lagu dhaca, wax kale laguma dhihi doono, wax kale laguma sheegi doono. Etoobiya isku diraysaa lagu dhihi labada reer. Xaqiiqada kaala hadlaya way imaan doontaa, adaa dhegaysan doona hadalkaa hadda ku leeyahay mar dhow soo gelaa. Etoobiya isku diraysa, isma daynayaan. Waa in Etoobiya baxdo. Hadday Etoobiya baxdo, yaa dadka kala celinaya? Yaa kala dhex istaagaya? Yaa kala hor joogaya? Waa in Masar la geeya. Masar waa walaalaheen, Mareexaanka waa walaalahood, Raxanweyntana waa malaalahood. Labadooda iyagaa kala celinaysa, iyadaa nabad dhex dhigaysa, iyadaa ku kala dhex jiraysa. Filimka laydin soo wada, filimkaa waa at the end of the story. Axmed Madoobe waxaad arkaysaa faraxsan oo habiya oo Luuq dhex taagan oo leh: "Anigu waxaan ahay madaxweynaha Jubbaland 5 sano, 5 sano kabacdi baan doorasho qabanaya." At the end of history waxaad arki doontaa ninkii la dhihi jiray Mukhtaar Roobow oo Baydhabo dhex taagan oo kuleh: "Waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed." Laba Al-Shabaab halkan ba isaga soo biirtay dig. Axmed Madoobe oo Shabaaba oo khawaariija, Mukhtaar Roobow oo khawaariija, halkaan ba iska soo qabsadeen. Maxaa hadda marka noo sheegaysaan annaga? Maxaa soo wadan dee? Iyo Masar oo Al-Itixaad Al-Shabaab bay noqotaan malanaya, Al-Itixaadnimadii bay kasoo guurtay. Caahi caahi caahi. Warku halkaasuu ku egyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ilma adeerayaalow, yaan la kala taageerin Mareexaan iyo Raxan Weyn. Ha laga xishoodo, ha la dhexdhexaadiyo, ha la isku soo celiyo wanaagoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo wada noolaanshahoodii ha la soo celiyo. Aniga igama sugaysid Mareexaan iyo Raxan Weyn inaan kala taageero, ma iga sugaysid. Xaajaa wajuud ehlu naarnimo. Anigu Ilaahay baan rabaa inaan jannadiisa, Ilaahay baan rabaa jannadiisa i geeyo. Mareexaanna i geyn maayo, Raxan Weynna i geyn mayso. Laakiin xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed baan ahay, xildhibaan dacar nabad iyo nolol baan ahay. Runta sheeg, hana biqin. Qof halkaas qori iiga haysa oo i dhihi karta saan iyo saan iyo saan dheh ma dhihi karto. Qori baan laygu hayn, lacag baan inta laysiiyaan laygu haynin, laaluush baanan qaadanin, xaaraan baanan qaadanin, nin blackmail ku jiro oo aan choice lahayn ma ihi. Anigu waxaan ku hadlayo waa codkayga oo saxa, afkaygaan ku hadlaya, afkaygaan ku hadlaya. Wixii qaldanna waa ku cabaareynaya, wixii saxanna waa ku taageeraya. That means qof blackmail aan ugu jiraa ma jirto. Qof idhihi kara annagaa lacag ku siinay, annagaa laaluush ku siin jirnay, annagaa noo hadli jirtay, ma jirto. Meesha raggu blackmailan yihiin ee fiidiyoyaasha laga hayo ee wixii la raba cajaladii la raba la marsaayo, Ilaahay baan ka magan galay, subxaan Allah, kuma jiro. Laakiin dadka walaalaha ee isdilaaya waxaan leeyahay, qaladaa isku dilaysiin, meel qaldanaa ka bilowdeen. Meesha aad isku dilaysaan meeshaad maanta isku dili lahaydeen ma aha, waa meeshaad maanta isgarabsan lahaydeen. Waxa isku kiindilayana waa cadowgiina, cadowgiinaa isku kiindilaya. Walaa meesha laga bilaabay fiiri, Fiiri meesha laga bilaabay. Macallin Weyne iyo Awxasan, reer Awxasan meel dhaha, reerka kala dagaalamaya ayaa laga bilaabay. Waa laba reer oo xuduud, isdhexdegid, xoola isku raacasho, isku dhex noolaasho, isla noolaasho, isgarabsi, istiirsashi, iswalaalsasho ku dhex noolaa. Waay meesha laga dhex bilaabay. Waa Baydhabo iyo Luuq inta udhexaysa waay. Waa dhul aan dagaal ka dhicin 34 sano, la isku dilin. Meesha laga bilaabay fiiriya, fitnada meeshay ka bilaabatay fiiriya. Xaggana waa lagu wadaa, Koonfur Galbeedna waa lagu bahdili rabaa, waa lagu baabi'i rabaa. Ilaahu caqliga fiican, Rabbiyow Raxmaanow, caqliga fiican ee saliimka ah ee xalaasha ah ee ugu jira, Rabbiyow Raxmaanow, ii barakee, ummadda Soomaaliyeedna kaa wada geli. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, adaabtii aabbaha iyo hooyaday ay i bareen iyo Soomaalinimadii ay bareen, Ilaahu ii barakee, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahu geli. Labadeedii waalidna Ilaahu adduun iyo aakhiraba meeshay joogaan ba ugu naxariiso, Rabbiyow Raxmaan. Inta Soomaaliya waalidkoodina Ilaahu adduun iyo aakhira ugu naxariiso. Intii awlaadooda sida fiican usoo barbaarisay, gaar ahaan waxaan leeyahay intii awlaadooda sida fiican usoo barbaarisay, sharaf iyo karaamo ku noolaada meel adduun iyo aakhiraba ka joogtana. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, maanta dalkeennu meeshuu marayo waar waxay ku dhowdahay in lagu yiraahdo oksijiinta soo qabo, oksijiinta in lagaa iibiyo ku dhowdahay maanta, oo lagu yiraahdo 12 saaca la joogaa maanta oo dhan oksijiina isticmaalaysay, $2 tuur jidka inta lagu istaago. Haddaad diidana halkaa lagaa joogto. Caawa dhan aad hurdaysaa, beri subaxdii inta laguu soo istaagay ilaada lagu yiraahdo xalay dhan baad hurdaysay, oxygen baa kugu socotay, oxygentii lacagteedii bixi, this morning $2 two, $2 tuur in lagu yiraahdo. Waan salaamaya meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Barnaamijka aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waana ku soo celin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Caawa waan dib ugu soo celin doonaa barnaamijkan, laba jeer baan ka dhigayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.